Wow, what a game! Alla maxuu ciyaar ahaa! 90 daqiiqo oo aan extrana looga darin, ciyaar ciyaar dhaaftay. Ingiriiska tartanka waa laga reebay reer faanaya. Argentina iyo Lionel Messi, mucjisadii Messi caawa uu sameeyey, Ingiriiska maxkamad ha soo taagaan, meeshay ku arkaan kab ha ku dilaan. Cismaan Caato, Thomas Tuchel waa ninkii la haray xulka qaranka Ingiriiska caawa, saaxiibyaal, iyaga oo ciyaarta heestaan oo ciyaarta dhankaga ciyaaray. Wax badan dul istaagaa. Subscribe waa muhiim, like saar, sina share gareeya, aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaaga. Newskana wuu inoo dambeyn doonaa. Argentina, saaxiibyaal, iyo Messi, xulka adkaysi badan maba aana aragba ebidkay, maana arag. Isma dhiibaan, dagaalanka, jabhadnimada kubadda. Markay rabaanna dagaalay ciyaarayaan, markay rabaanna kubadday ciyaarayaan. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxayba ku talagaleenba inaan banooni la ciyaarin, Ingiriiska in laga xanaajiyo, qub qac qararac qac, banooni minaysa dheelinba ayay ku talagaleenba. Sida laga arkayaba nin qorshe miya ma la daali rabay, ma la jahwareer. Argentina aniga waa iga yaabiyeen, Argentina waa iga yaabiyeen. Ciyaarta qaybtii hore dhan wax banooni maanaan daawanaba, rugbay waxaan dhahanay maba ahba koob adduun, semifinal koob adduun noocan loo ciyaarayo. War kubaddii aawey? Dagaalkan maxaa waaye? 30 daqiiqo wax darbaa labada gool isku aadiye ma jirin. 1996-da u dambeyd inay sidaas dhacdo, ciyaar koob adduun oo la ciyaarahayo in darba labada gool mid kamida lagu aadin waayo, sababtoo kubaddii dhexdeeba dhaafi weysaba, dhexdaa laisku baabi'iyey. Agrasoorkii ninkan waa dilay, kan waa dilay, jaalasi ah, buuq feer iyo farlaabeed, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaartaa lasoo laabtay, Ingiriiska chance ay heleen, kubad uu Harry Kane gediyey waxaa ka faa'iidaysta, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers. Cross oo deep line ka soo dhigay Molino, yarka right back ciyaaraya, waxaa kasoo hormaray xidiga, saaxiibyaal, Anthony Gordon. Cagta si fiican oo ugu dhuftay, 1-0 Ingiriisku hormareen. Out of nowhere goolkaas maahan, Ingiriiska halis kale oo ciyaarta ay ka sameeyeen haba yaraatee ma aysan jirin. Goolkii heleen, qaabka ay ku ciyaarayeen in Messi meesha qub iyo qac ku lahaayeen, dhexda jam tahay, meelay dhaafaan la'aayeen, ayay haddana gool kusii heleen. Maxaa loo baahnaa? Qaabkoodiina ku wataan counter attackna Argentina, sababta banooni dheeshay ramoonaysa, goolaa lagu leeyahay, inay ciyaartaa culays ku noqonayso. Cismaan Caatim muxuu sameeyey marka? Argentina iyo ciyaartii u fududeeyeyba, 1-0 ma yeeshay, ciyaartii u fududeeyeyba. Isla markii waa kanaaba bedelaa la bilaabo. Gordonka goolka dhaliyey soo carar, Konsa gal gadaal, shan difaac iga dhig, intee u socotaa? Five at the back geli. Messi miyaaba la siyaaba space oo ku ciyaaro? Messi low block koox gashay waaba ku raaxaysanaaba, sababta space dambe u haystaa oo kubadda kusoo jisto, one two ku dhuf, one two ku dhuf, dhexdooda saar u dhexmar, waaba shaqadiisa waaye. Waxaas tight areadaasuba ka helaaba. Awal dhexda macnaha inuu gooshi tago waxa u diidaya dhexdiyaa aa lagu qac lagu siinaya. Siduu rabay uga dhigeen, siduu rabay ciyaarta uga dhigeen. Macalinka Argentinina siduu ula fahmay aan la yaabo. Ha ciyaarta weerarka uu soo badsaday, Tagliafico bixi, Lautaro Martinez soo geli, Gonzales oo garab ahaa soo geli, khadka dhexe waxaa ka saartaa Paredes, Lisandro Martinez soo gaaban, maadaama kubadda cross iyo madaxa loo baahday soo bax, jaalana waa qabtaaye, Otamendi soo geli, sababtaa Martinez iyo weliba ninka kale ee ahaa ninkaan ahaa Cuti Romero, labadoodaba jaallay qabeen, qof ma taaban kara haddii counter attack imaado. Otamendi oo soo geliyay, caqligaas fiiri. Kii aw Ingiriis marka xisaabtaas lagu dul dejinayo, isagana wuxuu iisoo istaajiyey laba difaac oo kale, midkii dheeraa Dan Burn iyo wuxuu soo istaajiyey iyo ninka O'Reilly. Garoonka yaa laga saara, ma garanaysaa? Reece James horta dhaawacmay, Quansah lahaadaa galaa xagga Quansah shanta difaac ku jiray luuqa gal. Maxaa soo dhacay? Waxaa kusoo darnay Dan Burn, kusoo Dan Burn, John Stones, Marc Guehi, Quansah, afar difaac caadi maga hesaa. Spence ku dar shan, waxaa kusii dartaa O'Reilly oo keenay oo lix difaaca. Intee banooni uu kaxay hayaa? Marka goolkii waa laga keenay, 1-1 ee ciyaartu noqotay. Argentina goolkii heleen. Maxaa la rabay? Ciyaarta 1-1 ay kaa noqon. Horta qalad ay ahayd inuu hal waxba difaacdaba, hal gool intee u difaacdaa, goolka sare adaa lagaa raba in iska ilaaliyo. Argentina waa fududay, saaxiibyaal. 1-1 markay noqotay, waxba kama sii bedelin ciyaarta, sideedu ku fiirsata, crosska dhinacyada uga socdaan, laba madax oo nadiif ah waxaa badbaadiyey Pickford. Signalkaas uma jeedo wixii difaacu meesha soo tuba, xitaa crosska markii lasoo qaado madax waa laga galoyaa, waa xash meesha iska taagtaagan yihiin, waxay meesha ku hayaan haba yaraatee male.
Kubaddii hortooda lagu ciyaarayaa. Xitaa markaan la yaabo waxayd markaa Harry Kane shotaha ku arka isagoo madax difaacayo. Ingiriiska macalin kuma dhicin. 1-1-ka difaacayna asoo kusii jiro. Aniga waa ii muuqato, waxaan dhahaa tan extra time laisla gaarayo, sababtaa crossyadan aakhirka midaa dhalnaa. Kubad waxaa jirtay goolka intuusa imaaninba saasaa waxaa loo siiyey ninkii Mac Allister ahaa. Mac Allister qararaf qac darbigii ku dhacda, waa soo laabatay. Goolka intaanan labaad aana tegin, goolkii koowaad bareejada waa kanaa. Lionel Messi corner soo dhisay, dhag dhag, waa loo celiyey, wuu qabsaday. Darbada u cantuugay Enzo Fernandez. 100 milyan waa u qalmaa ninkaas. Ha, 100 milyan caawa, 150-ka milyan awal lagu raadinayo waa u qalmaa. Darbada banaanka ka dhaliyay, 1-1 isagaa ka dhiga. Saaxiibyaal, 1-1 ha noqoto. Waa kana albaabka waxaa la taagnaa xulka qaranka Ingiriiska. Jude Bellingham macalinkuu fiirinaya, macalin xisaabta bedel. Xitaa waxaa si been u fariistay ninkii John Stones ahaa. Wuxuu islahaa shaxday taatikada ninkaa wax ka bedeli doonaa. Ismaan Caat wuxuu yidhi: "Halahana hayaan gala, sidiina ku gala." Ingiriis waa macalin kuma dhicin. Ninkan qorshe muu rabo ma aqaan. Ninkan waa ka liitaa xitaa macalinkii hore. Saan ma samayn lahayn macalinkii Ingiriiska haysan jiray, Gareth Southgate. Saan muusan ahayn, realityga fiicane. Haddaba saaxiib yaal, aakhirkii maxaa dhacay? Goolkii guusha ayaa imaaday. Lionel Andres Messi, 39 sano asagoo jiro ayuu weli wuxuuna tusayaa inaan la iska celin karin. Lionel ciyaarta oo 92 daqiiqa miyaa ku taagan, 7 daqiiqo ciyaarta lagu darma, 8 daqiiqa meed ciyaarta ku taagan, ayuu cross midigta uu kusoo qaado, waa lugta u liito, waxaa dhammaystiray Lautaro Martinez. Meeshuu dhex taagan yahay waxaa gadaashiisa laga kacay ninkii ahaa John Stones iyo Quansah dhexdooda, dhag aa madaxa laga dhaliyay. 2-1 Argentina. Argentina fiiriya, markii laba gooli goolka ay yeelatay, banooniga qaabkay u difaacanaysay, boxka ma ku wada xaroon, wejiga horey taagantaha xagga in banooni lasoo dhisay loo diiday. Argentina bedelkeedna waxay u ogolaadeen Ingiriisku inay banooni soo dhisaan. Wixii la rabo waa laga gaara. Marka Messi iyo Argentina, another final. Cismaan Caato, haddii Ingiriiska uu sii maamulo caawa kadib oo ay ceeri waayaanne, Ingiriis meelay u socdaan maleh. War wuxuu damiinsanaa ya Ingiriis ma cafi horta. Ingiriis moogta cuqdad, wax ka cuqdad badan ma jiraan. Ninkaas horta inay cafinayaan ma umalaynayo. Laakiin saaxiib yaal, caawa kulan muhiim u ahaa, natiijo ay la hormareen ayuu caawa ka baabi'iyey. Argentina garsoorkaa wadaa la dhihi jiray, laakiin caawa saaxiib yaal cid dhihi karta male garsoorka Argentiin riixay. Argentiin awoodeeday caawa kusoo baxeen. Ingiriis faanayana waxaa la yidhi: "Waxaan shaqadiini maana iska baxa." Weliba Argentina aniga caawa markaa arkay, xalay Spain u waabsanaa, Spain aan dhahayay ah waa waree ruuxii inta kasoo baxo Ingiriis Argentina waa cambuul carab saar xala lahaa. Spain ay waalisay. Caawa Argentina ma arkay bis waaye. Spain Allah idin aruursho, garabkiina waa ka baxa. Aniga Messi xaggiisaan jiraa, garabkiina waa ka baxa Spain, sababtoo ah Argentina laba qaab waa dheelay. Banoonina waa dheeli kartaa, qub iyo qacad ugu tala gashana waa dheelay. Intee laga gelaa marka? Sababtoo waa jabhad isku xiran oo wax raacanayso, ayaga dhan isku wada xiran. Inkastoo Isbaanishku banooni fiican ciyaarayaan, haddana macalinimaduna waa muhiim. Marka advantage heshid, sidaa kaga faa'iidaysatid, kooxdaada u ilaalisatid, natiijada usii habaysatid, macalinimay u baahan tahay. Xoogaa telefoontaas leeyahay macalinimadiisa Isbaanishku way saacidi kartaa. Laakiin saaxib yaal, Argentina farqiga ay dheer tahay xulalka kale waa Lionel Messi, odagaa gaaban. Farqigaa ay dheer tahay waa ninkaa Messi. Messi gacan u tahay. Weliba Messi mucaarad ku noqo oo kasoo horjeeso ciyaar adigoo daawanaysid, wax ka xanuun badan ma laha. Waa kuwa Messi caawa dhan waa soo socday, adi nin midow riday, mid kaloo sii rida, waa sii socdaa. Caawa waa la dagaalamay wiilasha Ingiriiska. Elliot Anderson ha noqdo, Rice ha noqdo. Rice ma arkin mid soo dagaalama caawa, isagaaba jiraba xoog la soo doonaa. Marka saaxib yaal, Ingiriis waa galbadeen, xaafadiin iskaga laabta. Saddexda libax may dheheen, saddexda bisadooda tini, wax saddex libax leeyahay ma jiraan, xaafadiini ku laabta saaxiib yaal. Marka Argentina hambalyaa leeyahay. Lionel Messi finalkii labaad uu iska xaadiriyey, back to back World Cup wuu qaadi karaa. Hadduu qaadane, Ballon d'Or xagga ha loo dhigo Lionel Messi. What a game! Ilaa hadda waa aamini lahaa ciyaartii xay kaaga dhamaantaa isdhahooyaa. Waxaa jeclaa xitaa haddii laba laba inta noqon karto, extra time loogu sii diri karo, ciyaarta sii macaanaa karto, waa rabay. Laakiin saaxib yaal, ma dhicin. Hal finala inoo dhiman koobkii adduunka, maybe kaasa wuxuu noqon doonaa mid kaloo isagana xusuusan lagu reebo. War Ingiriis bye bye aan leeyahay, Argentinina hambalyaan leeyahay. Arrimaha suuqa kaliibsiga newsida ugu dambeeya aan kugu daraya saaxiib yaal. Suuqa liibsiga saaxiib yaal, xogaa ugu dambeeya caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal.
Ayaa diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyay ee ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, sida caawa la xaqiijinayo. Koobka adduunka kadib ayaa la sheegay inay dalabka diyaari doonto. All the way waaba soo haraba wiilkii, waa soo laabtay, Ingiriiskii kusoo laaban doonaa. Arsenal waxay aaminsantahay leeyahay, saaxiibyaal, in Morgan Rogers ay ku heli karto 100 milyan qiimo ka hooseeyo. Ha, 100 milyan wax ka badan ma filaysa inay kaga bixi doonto xidigan Ingiriiska. Target number one ayuu u yahay, saaxiibyaal, Morgan Rogers Arsenal, waxayna rabaa inuu u galo garabka bidixa weerarka, balse kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa ku qiimeynaysa qiimo gaaraya 130 milyan. Arsenalna waxay aaminsan tahay qiimo 100 milyan hadday u badato inuu kaga kici doono ciyaaryahanka Ingiriiska, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa jiraan kooxo badan oo xiiseynaya ciyaaryahanka adeegiisa, sida Chelsea iyo Tottenham oo la xaqiijiya, saaxiibyaal, inay tartanka qayb ka yihiin, balse Rogers isagu wuxuu door bidayaa wadaxaajood meel fiican marayana ay wada gaareen dhanka Arsenal. Heshiiskana waxaa push garaynaya, saaxiibyaal, sida warbixinta lagu daray, macalinka Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Arteta taagan ninkan ii keena, yuusan i dhaafin. Marka, saaxiibyaal, durbo waxaa bilaaban doonto sheekada Rogers markuu Ingiriisku soo laabto. Dhan kaleta, saaxiibyaal, saddex kooxood ayaa xiiseynaya adeega xidiga Martinelli lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee Arsenal garabka kaga ciyaara. Manchester United, Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa la sheegay, saaxiibyaal, inay ogaadeen xaaladda ciyaaryahankan. Arsenal waxay doonaysaa inay iibiso xidigan Brazilianka ah ee garabka ka duula, saaxiibyaal. The Gunners waxay rabtaa inay suuqa dhigta ninkan, bedelkiisana ciyaartooy kale oo cusub ay soo qaadata, saaxiibyaal. Balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, dhul ma dhici doono. Waa nin dhalinyaro ah, weli waqti fiican haysta. Kooxaha waaweyn ee Bayern Munich iyo Manchester United, sidoo kale Newcastle United oo garab la-aan hayso, ayaana waxay rabi lahayd inay soo qaadato xidigan, saaxiibyaal, Brazilianka. Marka Morgan Rogers dhehe, ninka lagu magacaabo Martinelli isha ku haya, saaxiibyaal, kooxo badan oo waaweyn ayaa xiiseynayaan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, here we go. Xidigii hore ee Arsenal, Chelsea, Barcelona, kooxo badan soo maray, Aubameyang ayaa ku biiray, saaxiibyaal, kooxda Deportivo La Coruña ee dhanka Spain ka ciyaarta, saaxiibyaal. Caawa heshiiskiisa waa uu dhacay, dhan dhiil waaye, qiimo yaroo jajaban ayay kusoo qaateen, saaxiibyaal, ciyaaryahankan, waxaana uu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Xidigan waa uu kasoo tegay, saaxiibyaal, kooxdiisii, haatana waxa uu ku biirayaa kooxda Deportivo La Coruña. Waa ciyaaryahaankii labaad ee Marseille lumisa, saaxiibyaal, maalmo gudahood, ayadoona horey uu kaga tegay xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood, kaas oo ku biiray kooxda Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan. Caawana waxaa baxay, saaxiibyaal, Pierre Aubameyang, kaasoo ahaa mid kamid a weeraryahanadii ugu fiicnaa ee qaaradda Yurub soo mara. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan ayaa xiise u muujisay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, kaasoo Manchester United haatan u ciyaara, saaxiibyaal, malkiyadiisa ay leedahay. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, inay kooxdu la xiriirtay United, iyadoo ku wargelisay inay xiiseynayso adeega Marcus Rashford. Waxay rabtaa, saaxiibyaal, inay la heshiiso Manchester United marka hore. Haddii United ay isfahmaan kadib, waxay rabtaa, saaxiibyaal, inay dhanka ciyaaryahanka u tallaabsato, iyadoona markaas rabto inay heshiiska shaqsiga la gaarto. Dhanka Turkiga lacaga fiican oo mushaarada laga bixiyaa, saaxiibyaal. Rashfordna waxaa suuragala, saaxiibyaal, in dhankaa Turkiga uu qabtaa laleeyahay. Manchester United ninkan 40 milyan ayay ku qiimeysanaysaa oo lagu burburin karo qadaraaskiisa 28 jirkan Ingiriiska ah. Waxaana suuragala xitaa 40-kaas qiimo ka hooseeyo, 40 ilaa 30 milyan, 30 milyan ilaa 40 waa ogolaanaysaa United si uu ninkaa u dhaafo, maadaama mushaaraad fara badan oo 300,000 kor u dhaafaya uu toddobaadkii ka qaato Manchester United. Marka, saaxiib yaal, kooxda Fenerbahce ayaa xiise u muujinaysa Rashford. Unitedna waxayba rabtaaba ninkan koox qaata durba. Marka, saaxiib yaal, formal approachka bilowday, sida caawa la xaqiijinayo. Galatasaray ciyaaryahanka aan dhehe Fenerbahce ciyaaryahanka xiise u muujinaysaa. Dhanka United markay kasoo dhamaadaan ayay Rashford xaggiisa soo mari doonaan, saaxiibyaal, inay ku qanciyaan personal termska, dabadeedna sidaas heshiiskiisa ku dhameeya. Marka Rashford, saaxiibyaal, ayna isha ku haya ninka Fenerbahce ayaa caawa xiise u muujinaysa. Dhan kaleta, saaxiibyaal, Mauro Icardi ayaa caawa si rasmiya kaga tegay, saaxiibyaal, kooxda Galatasaray ee Turkiga ka dhisan. Ha, heshiis ayay gaareen, mutual agreement dhag lagu kala baxayo, yacni heshiiskiisa in la kansalo, beeca xortaan uu ku baxo, isagoo qandaraaskiisa ay wax ka dhinaayeen. Laakiin, saaxiibyaal, waxay ku heshiiyeen isaga iyo weliba kooxdaba in qandaraaskiisa la kansalo. Haatan waxa uu rabaa ciyaaryahanka, saaxiibyaal, inuu raadsado koox kale oo cusub uu ku biiro. Ha, ninkan suuquu yaalaa caawo. Mauro Icardi oo mid kamid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa ee qaaradda Yurub soo maro, inkastoo hadda xoogaa yare ka daba imaatay ninkii Turkiga ayuu waayihii u dambeeyey ku sugnaa, saaxiibyaal, kabtankii hore ee Inter Milan. Ha, haatan, saaxiibyaal, halkaas ku sugnaa.
Hadda waa free, waa uu kasoo taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, wuxuuna rabaa inuu galo mustaqbal cusub iyo weliba challenge cusub. Dhowaanna waxaa la filayaa, saaxiibyaal, in la heli doono kooxa soo raadiyo ciyaaryahankan, saaxiibyaal, Argentineska. Qodobka u dambeeya a kusoo xiraya barnaamijka caawa, saaxiibyaal, wuxuu yahay Manu Kone. Ninkan wuu soo laalaabanaya warkiisa. Fabrizio Romano mar kale ayuu caawa barnaamijkiisa kaga hadla, saaxiibyaal. Ninkan Manchester United, saaxiibyaal, isha ku haaya. Ha sheekadiisa ninkan waa dhowdahay, mar dhow waaye. Ninkan waxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, Manchester United AS Roma waa ay la xiriirtay, uu leeyahay, ciyaaryahanka si ay qiimihiisa ogaato. Suuqa waxaa ku jirta, uu leeyahay, saacadii lasoo dhaafay in ciyaaryahankan 80 milyan lagu rabo. Wax ka jira ma lahu leeyahay. Ninkan 80 milyan lacagtiisa ma ahan, way ka hooseysaa, uu leeyahay, lacagtaas. Unitedna way ogta, uu leeyahay, saaxiibyaal. Manu Kone United waxay u aragtaa, uu leeyahay, ciyaaryahan ku habboon positionka ay raadinayaan ee burburiye legs haya, macnaha energy haya, qadka dhexena maamuli kara. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in call fara badan ee dhanka wakiilka la sameynayeen. United marka hore ciyaaryahankay rabtaa inay ka dhamaato, saaxiibyaal, si ay heshiis shaqsiga ula gaarto. Heshiiska shaqsiga marka hore inay la gaartay rabtaa, dabadeedna, saaxiibyaal, ha ay ciyaaryahanka soo qaataan. Dhowaan waxaa hadal ka soo fakada, saaxiibyaal, Rio Ferdinand. Caawa barnaamijkii waa taan ilaahay ninkii ma ai muse waaba xaqiiqba, saaxiibyaal. Rio Ferdinand hadalka ma kasoo fakada maaqa. Wuxuu leeyahay, waxaan ka ogaaday ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano in Manchester United ay kula heshiisay 45 milyan xidiga lagu magacaabo Manu Kone. Ha xogtaas isagaan ka helo kule war Talyaani waxay yidhahdeen ninkaasaa lagu tagaa. Marka Fabrizio weli sheekada ma wada faacinayo, laakiin way soo wada bixi doontaa, saaxiibayaal. Manu Kone sida wargeysyada Talyaaniga xogta waxa dhan ay u socoto, Manchester United ay rabto, wakiiladii ay u wacday, waxaanoo dhan la wada xaqiijinayo. Ninkan wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, nin bardhamaadkiisa Old Trafford uu noqon doono. Isaguna dhibaato kuma qabaan leeyahay, United diyaar u yahay inuu kusoo biro, qiimo macquulane lacagtiisa waa ay tahay, waa la dul saaraya, saaxiibayaal. Marka Manu Kone ninkii Manchester United booskii lixaad u qaadan doonto inuu yahay ayay u badantahay, saaxiibayaal. Keliya haatan wuxuu kusii mashquulsan yahay, maybe sheekada dib loogu dhigaya inay suurtagal tahay, waxay ciyaari doonaan lugta saddexaad ee koobka adduunka. Ha iyaga iyo Ingiriiska caawa haray sabdigay wada ciyaari doonaan. Kaalinta saddexaad ay ku tartamayaan labadooda, labada kalena waa finalka koobkii ku tartamayaan. Marka gamekaas markuu soo dheelay kadib sheekadu jida u furmay. Waa ogtii noo ciyaaryahankii Youri Tielemans markay saa usoo hareenba xulka qaranka Belgium, dhegdheg maalinta ku xigtaba sheekadiisa waata banaanka imaatay. Ninkaana sidaasoo kale sheekadiisa daha gadaashiisa ka wadaan, xisaabtay sii xirooyaan. Markii saa ciyaaraha sabdiga wixii ka dambeeya Manu Kone waraa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.